Ee toddobaadkan waxaa marti inoogu ah wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Beyle Ducaale. Wasiirka inkastoo aad siyaasadda ku barateen, balse dhanka kalena waa abwaan heesaha curiya, islamarkaana sameeyey heeso wadani u badan. Waxaa heesahaasi ka mid a heesta Ceelasha Biyaha oo uu ku cabiray dareenkii iyo dhibaatadii ka taagnayd deegaanka Ceelasha Biyaha ee dad badan oo barakacayaalihi ay ku noolaayeen. Waxaa ka mid a heesta la yidhaahda Tanaa Tii Hore Ka Daran, heesta Calanka, hees uu u qaaday dalka Turkiga iyo sida ay madaxdooda ugu damqadeen Soomaaliya, hees magaalada Muqdisho uu kaga hadlay, iyo heesta Soomaaliya Waa Mashruuc oo ah hees dad badan oo aan aniguba ka mid ahay aad u soo jiidatay. Wasiirka innagoo siyaasadda meel iska dhigayna qaybtan, waxaan wax ka weydiin doonaa guud ahaan suugaantiisa kala duwan iyo dareenkiisa ku aadan suugaantan wadaniga u badan. Sidoo kalena dhegaystayaal suugaanta wax ka yaqaana ayaa su'aalo weydiin doona. Mudane wasiir, marka ugu horeysa ku soo dhawow barnaamijka wicitaanka dhegeystaha. Mudane wasiir, mase abwaanaan ku idhaahdaa?
Cabdiraxmaan Beyle.
Ma abwaannimadii maadaama aan ka sheekeynayna qaybtan, waxaan is leeyahay armaaba tiraahdaa abwaan. Ya marka ugu horeysa, goormaad bilowda oo aad dareentay abwaannimada?
Falastiin, aada iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kaasoo salaamaya magaalada Muqdisho oo hawo fiicani ka socoto, dhulkuna aada u fiican yahay, nabad iyo wanaag ka jiro. Intaan imi cisho walba way ka soo wanaagsanaysaa, kolley iyo kolleyba way jawiga aada iyo aad bu wanaagsan yahay. Waan ku salaamay. Ta labaad, horta anigu abwaan ma sheegan karo, mana ihi gabayaana, halkii hadalkiisa badhaaf. Waxaan tiriyo waxa weeye anigu afarey baan ku sheegay. Hataa markaan internetka gelinayo, "My afarey is right here" baan idhahdaa. Marka waxaan u malaynayaa wax macna ku fadhiya waxay igu horreeyay heesta Caalanka ee Qiimo la yidhaahdo oo soo baxday 2006-dii. I cannot say abwaanimaan bilaabay, laakiin waxa weeye markaan cid iga qaada waaye arrintai calay disho maan iska wadwadaan waxaan wada karayo. Marka way iska jirjirtay. Anigu dadka heesaha jecel baan weliga iska ahaa, maaragta heesaha iyo suugaanta aada iyo aad iyo aada u daneeya. Marka laakiin tirintan aan tiriyey waktigaasa iyo xanaqaadkeedu ahaayo, waktigaana waxaan waayay doornimo baan uga sheekeeyey, war arrintaa idinkaa nimayo gabayaaye arrintaa wax ka qabta, arrintaa sheekadaasi waxbay igu dhibaata igu haysa, wax ka qabta. Markay qaban waayeyna anigii wixii laybaday baan yeelay heestaas ugu horreysay.
Marka bal horta aan heesta Qiiro wax yar dhegeystayaasha ka maqashiino.
Waay.
Calankan qaayahalo qudheena barkiisiyo waxaan ku qabnaa jacayl qiyaas kuma koobi karayno. Hadday caanu qubtaan ilayn dabadood la qabay, waxaan dirnaqaylanaa saadaal wacan baan qabnaa. Sidaa ku calool qabow, sidaa ku calool qabow. Calankan qaayahalo qudheena barkiisiyo waxaan ku qabnaa jacayl qiyaas kuma koobi karayno. Hadday caanu qubtaan ilayn dabadood la qabay, waxaan dirnaqaylanaa saadaal wacan baan qabnaa. Sidaa ku calool qabow, sidaa ku calool qabow.
Waay.
Waxaan inta aanan suugaanta aada u fahmin ama heesta aan miraha kala soo bixin, adoo noo soo koobaya meelaha dareenkaaga fog aad ku cabirtay ee heestaasi ku jira, bal hal iyo laba nooga soo qabo.
Heesta Qiiro, yes, heesta calanka. Waxa aniga iyo calanka ayaa wada hadlaynaa. Dhalinyartii Soomaaliyeed calanka ku soo kortay baan dee anagu hayna maaragta, oo khamiis walba waxaa laga heesi jiray ama calanka ama waxweeg. Shir baa ka dhacay magaalada Libreville, Gabon, December 2006-dii. Marka waxaa isugu yimi wasiirada qaabilsan arrimaha beeraha iyo cuntada baa isugu yimi. Waxaa laga hadlaya waxa weeyaan waxaa la yidhaahdo isku filaanshaha xagga cuntada, ya soo saarka oo isku filaado ayaa laga hadlaya. Marka wasiirada isku yimi, wasiirada 53 wadan baa yimi, wasiiradoo dhan baa jooga. Kii Soomaaliga calankiisa meeshuu yaallaa, laakiin cidi kuma fadhido.
Kursi wal oo kaleba waa la fadhiyaa. Marka anigu waxaan wadaa delegation aan ka keenay African Development Banka. Podiumkii markaan sidaas kusoo tagay, eegada calanaduna way kala waawen yihiin, way kala waawen yihiinoo markuu ministerka yahana waa level, markuu directorka yahay waa level. Kani minister buu hay, waa calan weyn. Markaan podiumkii istaagay, anigu aan doonaya inta yada yaraydan rito, calankii Soomaalida ayaa halkan iga agteeda yaalla. Alphabetical weeyaano, waa S, ma foga. Marka aniga waxaa ila noqotay markaan wax idhaaba inuu calankii ila hadlayo, waan wada hadlaynaa. Wuxuu leeyahay, "Waryaa, ay dhegeyso, adiga halkaa maxaa ku dhigay? Halkanaad hayay, maxaa xaggaa ku geeda? Halkan kaale." Marka waxbaa ii muuqday, ama dadku runaa u qaataan ama yaana u qaadan, waxbaa ii muuqday. Anigu horta hadalkii waan dhamaysan kari waayey. Marka anigoo biyihii iyo wax abayo marba wax odhanaya ayaa sheekadii halka ku dhamaatay. Marka ninka odayga ah boqolaal meelood baan isku soo maray. Calankii weynidiisii ayaa indhaha iga qaaday, agteydana waa yahay. Markii breegii la baxay waan ishaysan kari waayey. Calankii baan u tegay, waxbaa dhegeyso, waan isla wareegnay, waanan isku akhrisayna, waan wada hadlaynaa. Ya bal hadda malaa wax kala muddo waan anu calankii waan isleeyahay aniga maskaxdayda eegada maskaxdayda weeyaan. Waan garab fadhiistay laba hablood oo qaxooti meesha ah oo ilaan qaxooti gabdhaha meel walba joogeen, shaah iyo wax dadka udhigeen. Markay af Soomaaliga ay maqleen ba, Soomaaliga hay soo dhawaada, waa kuwa ka daba qaadaya. Halkaasay horta heesaa iska bilaabantay.
Heesahaaga waxay u badan yihiin inta ilaa hadda aan arkay heese wadani ah. Ma jiraan heese jacayla oo aad curisay?
Waxa aan tiriyey mar dhexdii ahayd mid aad jacayl u malayso laakiin aan jacayl ahayn, iyaduna iska un qiiraysan ayaan tiriyey. Waxay ku saabsan tahay nin odayahoo dadka qoryaha iska haysta, dadka qoryaha iska hayste, iska kariidane, ino haynka hayste, faraqana qaadi wax ugu jiraan, qoriga laalaadsanaya oo gabadh Soomaaliyeed buu doonaya inuu yidhahdo waan ku guursanayaa. Marka inaan iyadana waxay leedahay, "Waryaa dhegeyso," gabadh Soomaaliyeed oo isluubu dhalatay oo qurux badan oo meel iska maraysa iyo isagoo adyaabtay siduu yahay ayuu damcay inuu yidhaha aan isguursano. Marka way diideysaayo, sheekadu halkaasay maraysaayo. Waxay leedahay, "Intaad sidaa tahay aada qorigaya waxaa wadee dadaan waxba kuu geysan aada uunka ka goynaysa, gasiinkaaga qaad jaadka yahay ayaa waxaad ku nooshahay dee isma geyne, waxay dhinac ii dhaaf bay leedahay, maya aan isguursano. Marka sheekada lafteedu waa iska sheeko qiiraysan, taasaan u malaynaya inay igu dhow yahay, waana cisho dhow wax loo samaynaya, music baa loo samaynaya, waa la maqli doonaa hadii la yidhaha.
Hees hadda waxaa jirta la yidhaahdo Muqdisho oo aad ku sheegtay taariikhdii hore ee magaalada iyo sidii ay beri ahaan jirtay. Adiga markii aad Muqdisho kusoo noqotay adoo wasiir ah, meeqa sana ayaad moogeyd Muqdisho? Maxayse ahayd dareenka kuugu horreeyey ee indhahaagu ay qabteen ama ku soo jiita ama aad ku faraxday ama aad ka naxday ee magaalada aad ugu timid?
Horta waxaan sheegayaa, halkan ka sheegayaa, hees wal oo maanta la tumay ama kuwa internetka ku jira intaba waxaa sameeyey beryo hore. Mid aan internetka ku jirinna ma jirto, internetka ku jiraan. Waa un markaan halkan imiya fanaaniintii kulanay un baan mid mid usoo qabto, taana tuma, taana tuma, laakiin mid waliba way taariikhaysan tahay. Mid waliba heesta ugu dambeysay aan sameeyey waa Muqdishoda weeyaan. Muqdisho waxaan sameeyey November 2013kii baan sameeyey, anigoo halkan mission u imi oo African Development Bank ka socda oo dad fara badan ila socdaan oo mashruucii resilience-ka iyo rural developmentka waxaasaan wadnay. Marka muddo dheer baan markaas ka maqnaa Muqdisho. I would say waxay igu dambeysay marka, let's say now, 87kii baa igu dambeysay. Magaaladana wadwadhayso, quruxda aad yaabto. Ma ogtihiin magaalada Muqdishoaynu joognaa ayay sheekadu ahayd, nadaafadda iyo arrimaha iyo galabtii marka dadku saa usoo baxaan. Markaan halkan nimi Hotel Jaziiraan galay, markaasaa ciidamadii UN kaana ilaalinaya, waxaa nala socda qolo aan baankii Afrikaan ka keenay oo securitygii bank oo dhan baa nala socda. Nimankaa waa la gowguric baa laisleeyahay maaragta. 2 cisho markaana uu joogo halkaa balkaniga een arka dadkii Soomaaliyeed iska socda, anigu kabahaygaan iladay, macawisteedaan qaatay, nimankii oo dhan waan ka dhuuntay. Mishankana anigaa watay, waan ka dhuuntay, gaadhi baan iska raacay, suuqaan tegey. Dama dadkaasa la iga garan kol haddaan cidii oqoon. Markaa Muqdisho sawiraan kasoo qaatay oo meeshii Sayidkaan tegey oo halkii baarlamaanka dhulkii aan dirqa kusii garanayaan tegay, baarlamaankii casaa waxba ku oolin. Anigoo muraaqaysan baan imid qeyraysan oo dhibaata ay haysato soo galay. Next daygi markaa meesha ka tegey.
Diyaaraddu markay saa u kacday, alla igu ogi, ayaan daaqada saa uga soo eegay. Markaasaa niyadeydii waxa gashay 1976kii markaan imi, markii ugu horreysay imi 76, waa mise many many years ago, quruxda iyo nidaamka intaasoo oo baci sidaa ugu wareegsatay diyaaradda markii. Marka maxaad Muqdisho aniga qalbigay maroojisaa, halkaasay ka dhalatay. Diyaaraddii markaan ka degay Tunis way dhamay.
Waa mahadsantaha wasiir. Bal heesta Muqdisho wax yar aan markana
Waxaad Muqdisho aniga qalbiga imaroojisaa milkiya sharaftaadii beri inaad magac weyn lahayd.
Waxaan siinayaa markana dhinacii dhegeystayaasha. Halow, magacaaga adoo ku bilaabaya, xaggee kasoo hadlaysa walaal?
Falastiin, waa mahadsan tahay. Waxaan kasoo hadlayaa magaalada Muqdisho, magacayguna waa Abwaan Cismaan Cabdullaahi Guure, walaal.
Haye Cismaan, suugaanyahana waa tahay, waad gabaydaa, agaasimaha Radio Kulmiyana waa tahay oo idaacadda iyo suugaanta si fiican aad ugu fiican tahay. Wasiirka suugaantiisi maxaa ka dhegaysatay, maxaa ku soo jiitay, maxaadse ka weydiin lahayd?
Waa mahadsan tahay, waanan u mahad celinayaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Mudane Bayle oo ah haddii Alla kuuron yahay ninaan isleeyahay wasiirada maanta Soomaaliya ka jira waa ninka ugu firfircoon, haddana suugaanyahana oo weliba suugaantiisu aada u qiimo badan tahay. Waxaan rabay inaan su-aalo wasiirka heeska la yidhaahdo Adiga Moogow Hurda Soomaaliya Waa Mashruuc, ayaan rabay erayadiisa haddii Alla kuu roon yahay inaan wax ka weydiiyo. Wasiirka heeska wuxuu ku bilaabayaa adaa moogow hurdo maqana joogaa tahe Soomaaliya waa mashruuc. Beydka labaadna wuxuu ka bilaabanayaa adaa moogow hurdo waxaan kuu muuqan iyo Soomaaliya waa mashruuc. Beydka saddexaad wuxuu ka bilaabanayaa adaa moogow hurdo maqana maqaar saaraa tahe. Calaa kulli xaal waxaa kamid a haddana erayadeeda oo aan rabay inuu iga jawaabo inaanay midoobi karin mataano rumaad ahayn rag baa maaloo yaqaan. Marka heeskaas iyo micnihiisa iyo ujeedadiisa ayaan rabay wasiirku inuu u faahfaahiyo dhegaystayaasha iyo anigaba, sababtoo ah muran badan oo magaalada ka dhex abuuray. Hadda idaacadda aan joogo Raadiyo Kulmiya waa saarnay, su-aalo badan ayaa nooga soo laabtay. Marka dadka qaar waxayba ufasirayaan wasiirku wuxuu la hadlayaa madaxweynaha ayuu ula jeedaa, qaar waxay ku dhahayaan ra-iisul wasaare ula jeedaa, qaar guddoomiyaha baarlamaanka ula jeedaa, qolaba meelay la aaday. Marka heeskaasaan rabay inuu fasir saxa ka bixiyo.
Waa mahadsantahay,
Su-aasheeda labaadna waxay tahay madaxda Soomaalida waxaa lagu xantaa hadalkooda iyo ficilkoodu inuusan islahayn. Marka ma la dhihi karaa madaxdu hadday suugaan tiri lahaayeen sida wasiirka arrimaha dibadda Mudane Bayl oo kale, runtay ku sheegi lahaayeen suugaanta ee khudbooyinkay been ku sheegaan? Taasna waa rabay inuu iiga jawaabo. Labadaasaan hormarsanaya marka hore.
waa mahadsantahay. Haye wasiir.
Horta marka hore waxaan sheegayaa waxa weeye heestaas Soomaaliya waa mashruuc waxay soo baxday January, waa la qoray January 15keedii 2011 ayaa la qoray heestaas, iyada oo hees dheer ah ayaa la qoray. Isla sanadkaa waxaa loo sameeyey cod baa loo sameeyey, music baa loo sameeyey. Waxa uu sameeyey nin aad wada taqaanaan oo Hargeysa jooga oo la yidhaahdo Cabdinaasir Macalin Aydiid. Heestaa lafteeda waan hayaa, internetkana iyana way ku jirtaa, isla waktigaas ku jirtaa iyada iyo heesta la ceelasha biyaha internetka labadaba ku jiraan, isla waktigaasaanay galeen internetka egara. Marka wax maanta la sameeyey iyo wax cid loola jeeday iyo ya adaa moogo hurdo maqana joogaa tee Soomaaliya waa mashruuc galkaa maaxdeen dhammaan malabka doocaan ka baxa sidii midhihii jannada adduunyadu muudsatoo muraad baa laga wataa. Adoon muran dheer u gelin baabanayba, adoon muran dheer u gelin milmaxda ka qaado oo haddaan isu mawjadnahay adaa macnaha ila garan. Marka hore aan waxaan fahmaya anugu inuu qofba dhinacuu doona u qaadayo. Wax qof ka weyn weeyaan, wax qof keliya ka weyn oo qof madax ka weyn, waa wax ragga Soomaaliyeed oo dhan ayaa mooge. Anu waan idhahdaa mooge Magacyo badan buu leeyahay. Moogaa la yidhaha, ina jicimbir baa la yidhaha, ina kaasaali baa la yidhaha, waxaa la yidhaahdaa waxa caduur baa la yidhaha. Waxaasoo dhan ninka Soomaaliyeed by and large and average, ayadoo dalkii burburay oo hadiiba ku roon yahay madaxeeni dhulka galay oo dadkeenii iyo dumarkeenii iyo asaydeenii dhulka tuban tahay oo jeelal ku jiraan, gabdhaheenii wixii la doona lagu sameeya, indhahaagoo shana ana jiiq odhan karayn, ayuu haddana soo mutuxan yahay u leeyahay ama qabiilaan ama waxbaan ahay. Anigu waxaan leeyahay waxaa midi ina jicimbir baa tahay.
Adaamoogow maqana jooga tahee, Soomaaliya waa mashruuco dalka madaxday dhammaan. Malabka doocan ka baxa sidii midhihii jannada, adduunyadu muudsato, muraad baa laga wataa. Adoon muran dheer u gelin mulaxda ka qaada oo haddaan isku mawjadahay, hadda macnahayla garan masiibada ooganiyo jabkay kula maagayin, miyaan wanadu ku solin xaggii hadalka maraa? Soomaaliya waa mashruuc.
Murtidu waxay taagan tahay haddoo layswada marmaray, hadday arrimuhu murgeen darkood mehanowda iyo muxumusanow ku tari.
Haddaa hadda fiiriso Soomaaliya waa mashruuc iyo heesihii kale ka horreeyey, heesta qiiroo kale iyo arrimaha Soomaaliyana aad uga hadlaysay. Maanta intii hore markaad heesahan tirinayso waa ka duwan tahay. Waxaad tahay wasiirka arrimaha dibadda, waxaa og tahay siyaasadaha socda, waxaad og tahay siyaasadaha wadamada aad howlaha idinka dhexeeyaan ama aad shaqada u tagto ama aad shirarka u tagto ay Soomaaliya ka leeyihiin. Adduunyadii oo dhan ayaad arkaysaa fakarkeeda ku wajahnaa Soomaaliya. Markaad heestaas iyo waxa hadda waaye aragnimada kuu kororta aa fiiriso, ma isleedahay heestaadii maantayba oo aad wax walba og tahay haddii tiri lagu yidhaahdaba saanaad u tirin lahayd, mise waxaa jira isbeddel ku saabsan heestaasi oo hadda kugu dhashay, mise meeshii mudnayd inay weli taagan tahay markaad qiimeyntaadan ku kabta ayaa kuu muuqata?
Maya, ma taagne, ma taagne. Waxyaalo badan baa imika haddaan hees tiriyo, waxaan waxyaalo kaloo badan baan sheegi lahaa. Soomaaliya maanta halkii ay joogtay sanad hortii ma joogto. Dhexdeenana waxaa maturity baa ka muuqda dhexdeena oo ilmo jicimbir waxbaa usoo kordhaya, waxbaa usoo kordhaya, indhahay kasoo kala qaadayaan, inta wax kala garanaysaa soo badanaya, ya ama madaxda ha noqoto ama dadka kaleba ha noqotee, ya inta wigtii baan soo taabanay baa soo badanaysaa. Adduunyaduna sidaasay dareensan tahay. Adduunyadu waxay dareensan tahay maanta inay Soomaalidu soo toostay oo ay kursigeedii ku fadhiisatay oo ay dacwadeedii akhrisanayso, ya oo ay waxeedii articulate garaysanayso oo ay xaqa wixii ka maqnaa dooda karayso. Daciif bay tahay, way liidataa, laakiin ay leedahay way kan leedahay meel walba. Reerka yaa jooga? Anaa jooga. Maxaad rabtaa? Reerka yaa jooga? Anaa jooga. Sheeko caruureed baa saa ula jirta, ayaa jooga. Marka maanta haddaan hees tiriyo, hees ka yidi dilo badan baan tirin lahaa.
Sidaadaba adiga hadda siyaasadaad ka shaqaysaa, siyaasaddii weliba arrimaha dibadda Soomaaliya. Siyaasaddan waxaa la sheegaa in ay tahay howl adag oo madax wareerkeeda leh. Haddii aan si kale ku iraahdo, wasiirnimadaada sidee u saameysaa abwaannimadaada?
Wel, abwaannimadu waa un qayb yar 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 yar. Waxa anigu aan isleeyahay waad qaban karaysaa waxa in yar wey. Anu markaan ama diyaaradda raaco ama exercise wax samaynayo ama shaqada kale weyn ka imaado, wax igu soo dhaca weeyaan. Laakiin waxa mas-uuliyadda ay saaran tahay waxa weeye inaan qayb ka qaato waddanka soo celintiisa, inaan qayb ka qaato madaxweynaha iyo prime ministerka iyo dowladdu visionka ay samaysay inaan implementationkiisa galo, dhaqangelintiisa xagga dibadda. Marka really waxaan u malaynayaa de waa wax un iska hobby un weeyaan, tan waa iska hobby uno. Waxyaalaha marka shaqada kale kaasoo dhamaato Aad ku maaragoobayso unbay tani tahay, dareenkaagu saa yahay. Laakiin shaqadayda inteeda badan de waxa weya waxaa kale inuu nation building yahay, inuu dhismaha nationka buu yahay. Waxaan umalaynayaa inaanay wax badan ka bedelayn.
Waa mahadsan tahay, wasiir. Markana dhegeystaha xiga, magacaaga iyo walaal meesha aad joogtid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cumar Xabeeb Nuur, Cumar Tiijar, kaala soo hadlaya magaalada Muqdisho. Waa salaamaya VOA iyo wasiirka intaba. Haddii aan hore usoo gala su-aashayda, dabcan waa mar kale uga mahad celinaya wasiirka. Runtii waxaad moodaa suugaanta Soomaalidu inay hodan ku tahay, badna ay tahay, taasoo tusaale looga soo qaadan karo habba mawduuca iyo meesha ay galayaan. Laakiin waxaan rabay hal su-aal oo keliya inaan weydiiyo. Soomaaliya burburkii qarankii ku dhacay 91-kii kadib waxay noqotay meelo martigelisa siyaasadaha iyo tijaabooyinka beesha caalamka laguna tilmaami karo runtii. Marka sugaanta ama heesaha uu qaado wasiirka waxaa kamid ahayd yani midaan Muqdisho waa mashruuc.
Soomaaliya waa mashruuc. Soomaaliya waa mashruuc.
Ha, okay, yes, Soomaaliya waa mashruuc. Ma la dhihi karaa waxaa loola jeedaa in Soomaaliya danaha guud iyo danaha gaar ahaaneed labadaba lagu tijaabsado, dawladaha dariska la-ah tusaale ahaana ay yihiin meelo ay maaragta, maxaan ku rahdaa, mashruucyadooda iyo danahoodaba ay ka fushadaan oo muraayad ah oo ay ka arkaan?
Waa mahadsan tahay. Hay wasiir.
Maya, waxa weeye, horta waxaad og tahay adduunka bini aadanka waa la dersay, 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 dersay. Anthropologiska, sociologiska, psychologiska ayaa si fiican bini aadamka u dersay, oo bini aadamku haddaanay lahayn qawaaniin kala ilaalisa oo kala xaslata, xoolaha waxba kama duwana. Qawaaniintun baa laga baqaya. Maanta qawaaniinta haddii la laabo, ninba ninkuu ka xoog weynaa wuxuu haysta uu ka qaadanaya. Marka kii xoogga weynaayo wixii qaatay, qaanuun dambe inuu soo noqdo dani uguma jirto. Siday ugu badinayso unbuu bini aadamku shaqada u qabanaya, siday ugu badinayso, ama si nidaama ha noqoto ya, ama si khariban ha noqoto, tallaababa tallaabay kuu dhiibaysaa, tallaababa tallaabay kuu dhiibaysaa. Sidaa kus dana kalaa samaysmaya. Eegada, mashaariic baa samaysmaysa. Mashaariicdu gudaha iyo dibadda way ka samaysmaysaa. Qof waliba interestkiisa, nation waliba interestkiisa ayuu eegayaa. Waxba kama gelin wixii kale, dhibaata imaata, waxba kama gelin. Marka mashaariic badan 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 oo internal iyo outside bale, my friend, ayaa samaysmay. Mashaariicdaana haddii ay dad gudihii isqabsan waayaan oo ay mashruuc nationa samayn waayaan, ya mashruuc nationa samayn waayaan, mashaariicdaa yaryar ayaa dalka karkaarka seejinaysa. Nin baa gebiyey, wuxuu yidhi, Cabdiidaan baa la ohan jiray: "Shan Soomaaliya wada socdo calan ka sheekeeya, shil maa la arkaya? Waa su-aal sharaf ka yaalaay. Makhaayadaad doonto tag, meeshaad doontaba fadhiiso, arbal waa kaasa shan qof oo Soomaaliya waan qabiile ka sheekeynin, adigu ah kaftankii baa qabiile noqday."
Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wicitaanka dhegaystaha toddobaadkan. Waxaa marti inoogu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Beyle Ducaale. Wasiirka inkastoo aad dhanka siyaasadda ku taqaanaan, haddana qaybtan waxaan si gaara uga waraysanayay suugaan kala duwan oo uu curiyey oo u badan Waddani. Taniintaan dib dambe ugu kulmi doonno barnaamijkan oo kalena, nabadgelyo.
Aad ay u mahadsan tahay Falastiin Axmed Iimaan oo nala socodsiinaysay barnaamijka wicitaanka dhegeystaha. Halkaad kala socoteenna waa idaacadda caweysnimo ee laanta afka Soomaaliga ee VOA oo si toosa idinkaga imaaneysa magaalada Washington.